Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa naga dhageysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale aan halkan idinkaga soo tabin jirnay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud Raadraac. Alaaba waxaanu ku dabagalnaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aynu wararka idinkugu baahino. Haddii Allah awoodda sare lihi ogolaadana, qodobada aad kaga bogan doontaan caawa waxaa ka mid noqon doona: ku dhowaad 36,000 oo arday ayaa sana dugsiyeedka 2019 2020 waxay u fadhiyaan imtixaanka dowladda ee fasalada 12aad, waana sanadkii lixaad ee ay wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ay hormuud u noqoto imtixaanaadka dalka. Faahfaahino la xiriirta imtixaanaadka haatan soconaya iyo wixii uu kaga duwan yahay imtixaanadii hore ee ay dowladda dhexe qaadi jirtay kana qaybgeli jireen guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ee dalka ku dhaqan iyo maamul goboleedyada ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Falaqeyn la xiriirta qaabka maamul goboleedyada imtixaanaadkaasi ay u gelayaan, haddii ay jiraan caqabado imtixaanaadka la xiriira iyo ardaydu sida ay u gelayaan, faahfaahino la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aada barnaamijka kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona falaqeyn ku saabsan wasaaradda gargaarka oo soo saartay digniino ku saleysan saadaasha iyo cimilada dalka oo ay roobab ka da-ayaan ayaanu idinku haynaa falaqeyn la xiriirta iyana roobabka da-aya qaarkood. Waxa ay sheegtay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka in ay wataan dabaylo iyo daadad laga cabsi qabo inay dhibaato geystaan. Digniinahaasi ay soo saartay wasaaradda ee ku saleysan cimilada iyo saadaasha hawada ayaan faahfaahino la xiriirta barnaamijka idinkugu haya, waana idinkugu soo gudbin doonaa. Wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gawaari iyo agabyo ay ka mid yihiin matooro ku wareejisay wasaaradda beeraha ee Galmudug. Maxay ka caawinayaan agabkaasi lagu wareejiyey wasaaraddaas iyo maamulka Galmudug? Faahfaahino la xiriirta ayaan idiin hayaa iyo agabka waxyaabaha uu ka saacidi doono ama baahiyaha ay u qabeen iyo meelaha uu ka dabooli doono. Kusoo dhawaada mar kale iyo Raadraac. Aynu ku bilaabano. Ku dhawaad 36,000 oo arday ayaa sana dugsiyeedka 2019 iyo 2020 waxa ay u fadhiyaan imtixaanaadka dowladda ee fasalada 12aad, waana sanadkii lixaad ee ay wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ay hormuud u noqoto imtixaanaadka dalka. Toddobaadkii hore waxaa soo gabagaboobay ardayda dhigata dugsiyada dhexe oo imtixaanaadkoodii markii ugu horreysay dowladdu si wadar ay u qaaday. Haddaba maraaxisha ay ku sugan yihiin si aan bal wax badan uga ogaano ardayda imtixaanaadka dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda dhexe imtixaanaadka ku gelaya iyo haddii ay jiraan in ay helaan ardayda gobolka Banaadir ka gelaysa imtixaanaadka ayagu agabyada kaleeto ee lagu fududeynayo tegitaanka imtixaanaadka, si aan bal wax badan uga ogaano ayaa waxaa qadka Skype-ka magaalada Jowhar uga jira Doctor Cabdulaahi Abuukar Xuseen, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Mudane wasiir, haddii aad maqasho marka hore soo dhawow.
Halo.
Soo dhawow haddii aad maqasho.
Haa, si fiican. Maasha Allah, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Beeraha way wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka waa kusoo laabanaynaa waxbarashada iyo imtixaanaadka dowladdu ay qaadeyso iyo maamulka Hirshabelle. Wasiirka waxaan u yeerayaa wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle oo qadka Skype-ka noogu jira. Mudane wasiir, soo dhawow. Imtixaanaadka seebaad ula jaan qaadeed, seebuuse idinkugu dhammaaday qaadista imtixaanaadka ardayda dugsiyada hoose oo ayagu markii ugu horreysay si wadar ah imtixaankooda loo qaaday?
Waa mahadsan tahay, waan ku dhawahay barnaamijka. Haddii aan ka hadlo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa u bilowday 11-kii bishii bishaan aynu ku jirno ee Julaayo, oo ahayd sabtidii shalay, sabtidii ka horreysay, imtixaankii eedadka. Imtixaankaasi wuxuu noogu bilowday jawi aad iyo aad u wanaagsan. Ardaydana waxa weeyaan iyagoo ahayd markii ugu horreysay oo ay galaan imtixaan midaysan, waxay ku galeen imtixaankaasi si farxad leh. Wuxuu u socday 4 maalmood oo ah sabtidii ilaa talaadadii. Waxa weyna ku galeen imtixaankaasi manhajka Soomaaliga ah ee ay dejiyeen khubarada Soomaaliyeed. Waxayna aheeday markii ugu horreyday ee ardayga Soomaaliyeed burburka kadib uu manhajka Soomaaliga loo dhigo, isla markaasina imtixaanka shahaadada ee looga baxayo dugsiga hoose dhexe uu ku galo imtixaanka manhajka Soomaaliga ah. Marka si qurux badan oo aad u wanaagsan oo jawi degan ah ayuu inoogu bilowday, inooguna dhammaaday, Ilaahay mahadii.
Bilowday asagana ardayda dugsiyada sare seebay ayaguna iskula jaan qaadeen idinkuguna bilowdeen imtixaanaadka qaadistoodii?
Ilaahay mahadii, markii imtixaankii uu inoo dhammaaday oo dugsiga hoose dhexe ama imtixaanka eidka, 3 cisho kadib waxaa haddana inoo bilowday imtixaankii form fourka oo ay u fadhiisanayeen ardayda dhammaysatay heerka dugsiga sare, oo isna waxa weeyaan si wanaagsan inoogu bilowday markii taariikhdu aheeday 18-kii oo shalay aheeday. Asagana jawi fiican buu inoogu bilowday, alxamdulilaahi. Shalay iyo maanta ayaan imtixaankaasi inoo socdaa, wuxuuna ku bilowday kuna socdaa jawi aad u wanaagsan oo degan. Ardayda iyo macallimiinta iyo kormeerayaasha iyo shaqaalaha ka shaqaynayo inay u fududeeyaan ardayga Soomaaliyeed inuu imtixaankaas galo, si fiican bay isula jaan qaadayaan, wax barbaleema iyo wax dhibaataana kama jiraan. Waxaa jawi degan ayuuna ku socdaa kuna bilowday.
Maxaa nooga sheegi kartaa tirada ardayda Hirshabeelle imtixaanka uga qaybgalaysa sanadkan?
Imtixaanka haddii aad weydiisay kii oo dugsiga dhexe ama imtixaan eidkii, waxaa noo gashay Hirshabelle ahaan arday ku dhowdhow 2900 oo arday ayaa u fadhiisatay oo ku galay ilaa deegaanada Hirshabelle uu ka kooban yahay intooda badan. Imtixaanka form fourkana waxaa inoo fadhiisatay in ku dhowdhow 2000 in ku dhowdhow ayaa isagana u fadhiisatay, oo waxa weeyaan isagana deegaanada kala duwan ee Hirshabelle ka kooban yahay badankood.
Ayaa Hirshabeelle imtixaanaadka haatan ardayda ay ugu fadhiisanayaan ama u fadhiyaan ardayda dugsiyada sare marka laga hadlo degmooyinka iyo gobollada uu ka kooban yahay Hirshabeelle, maxaa nooga sheegi kartaa tirada iyo iskuulaadka iyo deegaanada ay kala fadhiyaan ardaydu?
Ardayda waxay kala imtixaanka waxay ku kala gelayaan degmada dhankaas haddaan ka soo bilaabno: degmada Buuloburte, degmada Beledweyne, degmada Jowhar oo caasimadii dowlad goboleedka Hirshabelle ah, iyo degmada Balcad ayaa hadda ku gelayaan ardayda form fourka ah. Waa intaas marka inta ay ku gelayaan. Numberkan waa kuu sheegay, wuxuu ku dhadhow yahay ilaa 2000 oo arday wax ku dhadhow ayaa u fadhida hadda imtixaanka.
Way ka badan yihiin ardayda ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee ayagu ku dhaqan guud ahaan Hirshabeelle, deegaanaduna intaa way ka ballaaran yihiin. Maxaa diidaya waxbarashadu inay ballaarato si wadarta ardayda soo bixi lahayd sanadkan ay intaan uga bataan?
Runtii waxaan ognahay duruufaha ku xeeran waddanka Soomaaliya 20-kii sano ee lasoo dhaafay, oo aheeday duruufo aad iyo aad u dhib badan, oo waxa weeyaan ilmaha Soomaaliyeed dagaallo iyo qax iyo dhibaatooyin badan ay soo mareen. Waxaa jiroo kale og tahay dadka duruufahooda inay aad u adag tahay, duruufaha nolosha xaggeeda inay aad u adag tahay, oo waxa weeyaan dadka gaar ahaan deegaankan Hirshabeelle waa deegaan ku tiirsan beeraha iyo xoolaha. Marka waxaad moodaa nambarka ugu badan ee bulshada deegaankan ku nool inay yihiin xoololey iyo beeraley. Marka waxaa dhici karto in badan in waxa weeyaan waalidiinta aynan uga maarmin Ama waxa weeyaan ay u dirsadaan beeraha iyo xoolo raacatada. Laakiin haddana waxa weeyaan mar walbaba dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay aad iyo aad ugu dadaashaa in ay waxbarashada ugu geyso qof kasta ama muwaadin kasta ee Hirshabeelle kasoo jeedo deegaankiisa. Laakiin waxaa jiro duruufo badan oo ku saabsan xagga yacni awoodda dhaqaalaha iyo wax la midka ah. Laakiin waxa weeye dadaal badan ayaa socdo, iskuullo badan ayaa sanadkii la furay, iskuullo badan ayaa sanadkii hore la furay. Marka iskuulladan waxa weeyaan waxaad moodaa mar walbaba in waxa weeyaan hoos ay kasoo bilowdaan, laanna waxbarashada waxaa lagu yaqaanaa in waxa weeyaan dugsiga hoose oo aad ugu tiro badan yahay dugsiga dhexe, dugsiga dhexena aad ugu tiro badan yahay ardaydiisa dugsiga sare, dugsiga sarena waxa weeyaan uu yahay meesha ay kusoo aruurayso waxbarashada oo halkaasi ardayga uu uga sii gudbayo jaamacaddii.
Soo nooleysaan goobihii waxbarashada ee horey gobolladu ay u lahaayeen Hirshabeelle uu ka kooban yahay haatan, iyo in dadka lagu baraarujiyey waxbarashada, dadaalkii haddii aad tihiin wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta mala timaadeen idinku?
Horta mar walba waxa weeyaan waxaa ku xukumayo ama ku xadidayo duruufaha jiro iyo ayaa ku xadidayo. Laakiin waxa weeyaan waxaad moodaa hadda wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle awooddeeda dhaqaale iyo awooddeeda dadka shaqaalaha ay u baahan tahayba in ka badan inay maanta shaqayso ayaad moodaa. Oo waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in laga bilaabo wasiirka ilaa shaqaalaha ugu hooseeya ee wasaaradda inay maalinta shaqeeyaan wax ka badan 12 saacadood, laakiin isla markaasina ay ku dadaalayaan in ay gaarsiiyaan waxbarashada ay gaarsiiyaan deegaanada kala duwan. Labadii bilood ugu dambeyday waxaan sameynay ilaa wax ku dhadhow 3 cilmi baaris ama waxa weeyaan xog ururin ah oo ku saabsan inaan ogaano baahida deegaanada ee xagga waxbarashada, annagoo waxa weeyaan mar walbaba ururinayno xogtaasi, la wadaagaynana wasaaradda waxbarashada federaalka iyo hay-adaha waxa weeyaan taageero waxbarashada. Marka dadaalka aad buu noogu, dadaal xumo nama hayso, laakiin duruufaha 30 sano ummaddan haystay ayaa waxa weeyaan keeni karin in hal mar laga wada gudbo caqabadihii jiray, sidii loo baahnayna loo wada helo. Waxaana dhihi karnaa hadda percentageka ama inta yani waxbarato oo iskuullada aado 10 sano ka hor intay ahayd aad bay ugu fiican tahay.
Maxaad isleedahay sanadkan sanadadii hore wuu kaga bedelan yahay imtixaanaadka marka loo eego sida loo ilaaliyey, sida loo dhowray ardayda in su-aalaha la gaarsiiyo si musuq maasuq ka madax bannaan? Dadaalkaas iyo juhdigaas sida wadajirka ah la isaga kaashaday muxuu ka bedelay aad isleedahay sanadadii hore imtixaanaadkii mideysnaa ee la qaadi jiray?
Horta markaan ka hadlo imtixaanka sideedaadka, waxa weeyaan wuxuu ahaa imtixaan ay diyaarintiisa iyo qaadistiisa iyo wax walba ay laheeday wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wasaaradda federaalkana waxa weeyaan ay gacan naga siinayday wixii ku saabsan xagga farsamada iyo xagga technicianka ay naga siinayday gacan, laakiin imtixaanka diyaarintiisa iyo qaadistiisa dhammaantood waxay aheeday howl ay qabatay wasaaradda waxbarashada. Waxaana aad iyo aad u mudan in hoos laga xariiqo in waxa weeyaan howshaasi imtixaanka eidka diyaarintiisa iyo qaadidiisaba si aad iyo aad u wanaagsan oo jawi fiican inoogu dhacay, oo waxa weeyaan wax yacni imtixaan naga baxayna uuna jirin. Haddii aan ka fiir dhinac kale aan fiirino imtixaanka form fourka ee sanadkan, waxaad moodaa iyadoo laga faa'iidaysanayo khaladaadkii dhacay sanadkii hore in sanadkaani ilaa hadda aan oo caawa habeenkii saddexaad oo imtixaanka la qaadayo ama waxa weeyaan ay jiraan meelihii lagu qaadi lahaa in waxa weeyaan aan lahaynin wax imtixaan baxay ah. Taasna waxay ku timiday dadaalka ballaaran oo dhinac kasta ah ay sameeyeen madaxda wasaaradda waxbarashada ee federaalka ah, hadday noqoto laga bilaabo wasiirka ilaa shaqaalaha ugu hooseeyo, in dadaal badan ay bixiyeen, in layska ilaaliyey in dhibkii hore u dhacay sanadkii hore oo kale uu dhaco. Waayo waxa weeyaan imtixaan hadduu baxo waxa weeyaan ardayga Soomaaliyeed unbuu dhib ku yahay mooye faa'iido uma ahan.
Aada uu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta maamulka Hirshabeelle, Doctor Cabdulaahi Abuukar Xuseen, oo qadka Skype-ka barnaamijka Raadraac nagala qaybgalayay ayuu ahaa.
Aada buu u mahadsan yahay. Qodobka xiga aynu soo qabanno ee barnaamijka Raadraac oo aynu dhexda kaga jirno. Wasaaradda Beeraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shan gaari iyo agabyo ay ka mid yihiin matooro ku wareejisay maanta Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Galmudug. Wasiirka Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Galmudug, Axmed Nuur Xaaji Cusmaan, ayaa qadka telefoonka magaalada Dhuusmareeb ee haatan si toosa ugu jiro oo barnaamijka nagala qeybgelaya. Mudane wasiir, haddii aad maqasho, soo dhawow.
Waa dhowahay TV.
Waayahay, maxaa nooga sheegi kartaa agabkii maanta aad kala wareegteen dowladda dhexe ee federaalka iyo baahiyaha sida gaarka aad isleedihiin waa u qabteen, waa idinkaga dabooli karaa?
Agabka maanta aynu la wareegnay oo ka koobnaa gawaarida noocyada loogu talagalay in ay meel kasta mari karaan oo ah shan gaari, ay ku rakaban yihiin haamo iyo matooro waaweyn oo loogu talagalay in ayaxa lagula dagaalamo laguna sahmiyo, iyo weliba 25 haama oo matooro ku xiran yihiin oo iyagana ah kuwa dhabarka lagu qaado. Waxay wax badan, laakiin ma aha kuwa kobargarayn kara ama dabooli kara dhammaan baahiyada Galmudug. Waxayse wax badan ka tarayaan in ay lagaga hortago, lagula dagaalamo, lagu sahmiyo ayaxa deegaanada uu ka jiro. Insha Allah waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka iyo hay-adda cuntada adduunka ee FAO iyo donorskoodaba oo arrintaasi taabagelintooda wax badan ka qabtay.
Waayahay, maxaa nooga sheegi kartaa marka saameynta anyaxa Galmudug haatan uu ku leeyahay deegaanadiisa?
Ayax labadii sano ee ugu dambeysay deegaanada Galmudug uu kusoo laabtay. Sanadkii horena dhibaatooyin badan buu geystay. Wuxuu baabi'iyey daaqii oo waxa uu yimi xilligii roobabka ay da'een, wuxuuna baabi'iyey daaqii. Taasina waxay samaysay in dadkii beerihiina ay ka baaba'aan, xoolihiina ay waayaan cunno. Taasina waxay samaysay cunno yaraan ama shortage oo xagga cunnada ka dhacay, waxayna runtii dhibaato weyn ku noqotay deegaanada Galmudug dhammaantood iyo Soomaaliya inteeda kaleba. Sanadkana kii sanadkii hore xukumihii uu ka tegey ayaa dhashay. Labadaas sanana runtii ama sanadkii hadda weliba ha u darnaato, si weyn baa loola dagaalamay. Dowladda dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaysa dowladda federaalka iyo hay-adda FAO wax badan ayay ka qabteen, kontarool badan ayay ku sameeyeen, laakiin waxaa jira deegaano badan oo runtii la gaari waayey. Sida aawadeedna dhibaatooyin badan ayuu sameeyey, wuxuuna dhibaato u geystay qoysaskii xoololeyda ahaa iyo kuwii beeraleyda ahaa deegaanadaasi. Maantana waxay u baahan yihiin gurmad iyo gargaar degdeg in lala soo gaaro.
Dhirta iyo daaqa marka loo eego, seebuu u saameeyey anyaxa iyo ugxaantii uu ka tegey? Waxaanu wada ognahay Galmudug in ay inta badan xoolo dhaqato dadku u badan yihiin. Seebuu u saameeyey marka dadkaasi dhirtii iyo daaqii xoolahaasi ay ku noolaayeen?
Galmudug waa xoolo dhaqato iyo beeraleyba. Galmudug waa dhul ballaaran. Marka sidaa aawadeed wax badan oo dhibaato ayuu gaarsiiyey. Xoolihii xilli roobaadkii cooskii ka bixi lahaa iyo dhirtii ka bixi lahaydba waxaa halakeeyey ama dhibaateeyey ayaxa. Insha Allah iyadoo ay dowladda Galmudug iyo weliba iyadoo dowladda federaalka iyo hay'adaha dadaal badan ay sameeyeen, laakiin dhibaato badan u geystay. Daaqi wuu yareeyey, cunadii kalo digirtii iyo waxyaabihii soo bixi lahaa wuu yareeyey. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in wax badan ay dowladda Galmudugna wax ka qaban doonto iyo cid kasta ay kaashan kartaba.
Ka hor inta aan gaadiidkan iyo agabkan kale ee loogu talagalay in lagula dagaalamo anyaxa iyo ogxaantii uu ka tegey ee ayagu laga yaabo inay saameyn dambe yeeshaan, ma jirin tababaro dad la idiin siiyey oo agabkan dadka ugu shaqeyn doona oo isticmaalkiisa wax laga sii baran doono?
Waxaa jiray tiimam shaqaynayay 4tii bilood oo u dambeeyey. Waxayna isticmaali jireen gawaari ay kirisay dowladda Galmudug. Tiimamkaasina waxay ahaayeen kuwo isugu jira survey iyo weliba control wax la yidhahdo, inay marka hore saameeyaan kadibna controlaan, soo ururiyaan difficulty ama dhibaatooyinkii Impact assessmentiba. Impact waa waxyaabihii markaasi isaga ku dhacay markii la bixiyey ama kadibna impact assessment inay sameeyaan oo ay soo ururiyaan xogta dadkii uu dhibaateeyey iyo meelaha ugu dareen, si dowladda Galmudug iyadoo kaashanaysa dowladda federaalka iyo hay'adaha samafalkaba dadkaasi wax loogu qabto. Deegaano badanna wuu saameeyey, tiimamna way jireen, laakiin hadda waxaan tababarnay tiim dhan 30 qofood oo dhammaanna ay yihiin rag wada aqoon-yahano ah. Tiimkaasi waxaa loo tababaray saddex face. Face koowaad oo ahaa ayaxa iyo qaab dhismeedkiisa in la baro iyo meerta nololeedkiisa. Faceka labaadna uu ahaa inay sahmin ku sameeyaan oo ay soo sameeyaan, iyo faceka saddexaad oo ahaa inay kontarolaan oo ay buufiyaan oo la dagaalamaan. Rag dhalinyaro ah, aqoon-yahano ah oo soddona. Waxaa kaloo sameynay deegaan walba ama degmo walba iyo tuulooyinkeeda waxaynu ka tababarnay toddoba toddoba qofood oo aan siinay haamihii. Iyaguna waxay joogaan sayeskii ay joogaan, oo haddii wax ay dhacaanna insha Allah soo hortag bay ku samaynayaan. Tiimkan soddomeyadan insha Allah waxay samayn doonaan in ay iyaguna controlka la dagaalanka sameeyaan. Qofoodna waxay keenayaan xogo, waxayna la soo xiriiri doonaan tiimankan kale, kadibna wasaaradda loo soo gudbinaya, waana laga hortagaya insha Allah.
Waxaa jira deegaano aan xor ahayn oo weli gacanta ay ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, dadka ku dhaqanna anyaxu uu saameeyey ama gaaray. Maxaad ugu tala gasheen dadkaasi agabkan iyo dadaalka aada wadaan in ay ku gaaraan?
Runtii dowladdu hadda weli uma suurtagelin in ay gaarto deegaanadaas, balse waxaan sameynaa wacyigelino la xiriira. Haddii dadkaasi ay dhici kari lahayn in tiimam ay ka yimaadaan, waa u tababari lahayn, waana siin lahayn qalabkii, laakiin insha Allahu dowladda waxay wadaa fakar iyo sidii loo gaari lahaa deegaanadaas intaba haddii Ilaahay idmo. Balse weli dadkaasi waxaa kaloo aan rabnaa in aan haddii Ilaahay idmo aan samayno barnaamijyo lagu caawinayo insha Allah, si kasta wax lagu gaarsiin kara.
Haye, ka waran beeraha marka loo eego Galmudug, waxaa ku yaala beero dalagyo wax soo saara ay ku yaaleen, seebay u saameeyeen anyaxa iyo wixii uu ka tegey? Mase lagu arkay ilaa haatan ugxaantii uu ka tegay anyaxa oo dib inta usoo noolaata dadka iyo dunyadaba waxyeeleynaysa?
Labadii xilli roobaad ee ugu dambeysayba waxaa dhibaatada ugu badan geysanaya waxay ahayd ayaxa ugxamihii oo meesha kaga tagay wixii ka soo baxay. Soomaalidu waxay tiraahdaa ayax tag eelna reeb, eelkuna waa koronkorada ugu dhalay, waayo ma dhiibayso. 2 bilood ayaa waxay xaalufinaysaa cooskii iyo geedihii dhammaantoodba. Marka sidaa aawadeed waa la arkay waxa ay tiimamka ka shaqeynayaan ama controlka lagu sameynaya maaha ayaxa weyn ee dhiibaya, kaasi wuu kaa tegaya, laakiin waa waxa uu ka tegay dhibaatada waxaa noqonaya waxa uu ka tegay weeye. Wacyigelinna waa wadnaa. Waxaa kaloo insha Allah aan rajaynaynaa muddooyinkan dhow ee nagu soo aadan in ay noo imaan doonaan diyaaradihii oo haatan Somaliland ku sugan, iyaguna waxay samayn doonaan meelo badan oo aan la gaari karin in ay saamiyaan buufiyaanna haddii Ilaahay idmo.
Aada u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda beeraha, dhirta iyo daaqa Galmudug, Axmed Nuur Xaaji Cusmaan, oo barnaamijka Raadraac magaalada Dhuusamareeb isaga oo ku sugan nagala qaybgalayey ama qadka telefoonka oo nagala qaybgalayey. Aynu usoo laabano martida barnaamijka. Sida aan hordhaca barnaamijkaba idinkugu sheegay, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maanta waxa ay soo saartay digniino ku saabsan cimilada iyo saadaasha hawada. Roobab dabeelo wato ayay ka digtay in ay ku dhufanayaan deegaano Soomaaliya ka mid a, balse aan wax badan uga ogaano roobabkii da'ayey oo ayagu ay ka dhasheen fatahaado badan oo webiyadii ay dadku ka barakaceen deegaanadii ay marayeen iyo dabaylo ayagu ama roobab iska soo dabalaabanayay, cimilada iyo saadaasha laftirkeeda si aan wax badan uga ogaano ayaa waxaa barnaamijka noogu marti ah oo stuudiyaha nala jooga agaasimaha waaxda saadaasha hawada iyo cimilada wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Agaasime Qadar, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka. Maxay ku saabsanayd maanta digniinihii aad soo saarteen?
Sugaal, waa mahadsan tahay. Digniinta shalaytaan soo saarnay dabcan.
Circulationkeeda maantu, macnaha dadka faahitaankiisu oo in badan gaari.
Soo gaaray.
Runtii waxaan yani la soconay xaaladda dabaysha. Yani duufaan maaha, waa dabayl caadi ah, dabayl xagaa weeye, oo inta badan yani dalka daafihiisa ka dhici jirta xilliyada xagaaga, xilligan oo kaleeto. Sidaa darteed dadku waxay isku khaldayaan dabaysha aan sheegaynaa inay tahay dabayl duufaana iyo dabaysha xagaaga oo caadiga ah. Marka tan hadda aan ka digaynay shalay oo digniintii aan bixinay waxay ahayd dabayl xagaa xawaaraheedu ka dheereeyey siday ahaan jirtay, khaasatan goboladan koonfurta. Waxaan garanaynaa, yacni waa dhoweyd mar December bay ahayd markii halkan aan fadhiyey oo aan ka digaynay dabayshii duufaanta ahayd oo cyclonka, tropical cyclonka ahayd. Tani taa la mid ma aha. Tani waa dabayl caadi ah oo xagga koonfureed, jihada koonfureed ka soo socota oo yacni waqooyi, waqooyi bari u socota ama waqooyi galbeed u socota. Sidaa darteed gobolladeennan koonfurta ayay yacni xaddiga iyo dabaysha xawaaraheedu waxaan ku sheegnay inuu yahay 30 ilaa iyo 45 kilomitr saacaddii inay jarayso. Taasi micnaheedu wuxuu yahay in marka ay badda dhexdeeda ay soo socoto, soo jibaaxaysana, ay yacni dadka noloshooda ay ku tiirsan tahay kalluumaysiga, in aysan badda u babacdhigi karin oo aysan geli karin laashashka iyo doomaha yararka fulfooyinka ah, in ay yacni qallibayso ama ay dhib u geysanayso. Inkastoo xilligan xilli xagaa uu yahay oo baddu ay iska xiran tahayba oo dabaylaha dartood ay u xiran tahay, haddana dabayshii baa xawaaraheedii haddana ka dheeriyey. Markay beriga timaado haddana oo degmooyinka ay kusoo aadan tahay oo gobollada aadka koonfurta xiga ah, oo degmada Badhaadhe ay ka mid tahay iyo Kismaayo iyo Afmadow iyo eriyada aan sheegnay ay ka mid tahay ilaa ay soo gaarsiiyey Baraawe. Yacni haddii beriga iyadoo xawaarahaas leeg ay soo gaari lahayd, waxay ahaan lahayd in ay guryaha laftooda saqafkooda ay qaadi lahayd. Laakiin wanaaggu wuxuu ahaa markii ay xeebtii ka soo baxday oo ay berigii soo gaartay, way tabar dareysay oo way yare xawaaraheedu soo gaabtay. Saaka 23 ilaa iyo 35 ayay u dhexaysay xawaarihii, waan xawaariska caadi ah buu ahaa. Marka ishaan ku haynaa hadda oo waxaan rabnaa inaan update garayno digniinihii aan bixinay oo hadba sida uu isku soo tarahayo xaaladda dabaysha isku soo tarayso. Marka gobollada koonfureed marka laga reebo, gobollada waqooyi loo tago, dabayl ka xawaaro dheereysaa ka dhacda oo dabaylaha xagaaga ah oo beriga ka dhacda, weli xagga badda kama soo dhacday, berigay ka dhacdaa. Taas beriga ka dhacda muddo yani sanadaaba oo 30 sano, 40 sanoba sidaas bay ahayd. Marka waa dabayl loo bartay weeye, dhib sidaasa ma geysato, marka caadi bay halkaa ka tahay. Laakiin halkan koonfurta caadi kama aha, oo weliba marka lagu sii daro dadka noloshoodu ay badda ku tiirsan tahayna way ka sii daran tahay.
Waayahay, inta badan hadda magaalooyinka sida gaarka ah farta aada ugu gudbeen Kismaayo waxaa ka mid ah Afmadow, Jamaame, Badhaadhe, Marka, Baraawe iyo deegaano kale. Inta badan waa deegaano xeebo ku tiirsan. Marka dabayluhu waa kuwo ka imanaya ayay saadaashu idin tustay xagga badda oo dhanka beriga u soo gadoomaya?
Ha, xagga badday ka imanayaan, xagga badda oo koonfurta xaggeeda bay ka imanayaan. Dabcan bari, koonfur bari, koonfur bari bay baddu ka xigtaa goboladaas, sida topographiga dhulkeenu uu yahay. Sidaa darteed koonfur, koonfur bari markay ka timaado oo yacni waxay soo garaacaysaa beriga, si toosay usoo garaacaysaa, halka waqooyi bari oo Soomaaliya ah ay dabayshu si siman ugu dhacayso, oo weliba si siman markay u dhacdo xawaaraheeda haddii koonfur ay ka timaado dhulbaraha, yacni dhulbaraha oo garanaysaa, xariiqdan dhulbaraha ah ayaa xawaaraheedii dhimaya. Macnaha force wuxuu leeyahay, awood wuxuu leeyahay dhulbaruhu, xawaaro dabeel noocaasa aysan gudbi karin u dhimayo.
Haddii ku timaado
Haa, marka sidaa darteed goboladaas waqooyi oo iyo bartamaha Soomaaliya dhib ziyaada ah ma laha marka laga reebo tan beriga ka dhacaysa oo baddaan ka imanaynin. Laakiin middan koonfurta, dhulbaraha wixii koonfur ka xiga, 2 degree koonfurta yacni inta ka xigta ayaa dhibtu ay ka taagan tahay hadda waxaan.
Waayahay agaasime, waxaa lagu jiraa Soomaaliya xilliga xagaaga, roobab ayaa da-aya, waa Waxay dadka isweydiinayaan marxaladihii la arki jiray waa ma ahan haatan xagaagii hore uu ka xoog badan yahay kane ama ka awood badan yahay xagga iska soo dabalaabashada iyo awoodda biyaha uu wato marka loo eego. Maxaa Soomaaliya cimiladeeda iska bedelayo cusub?
Runtii waa runta, annagu 2019-kii, sanadkii hore iyo sanadkan labadaba xagaaga, saadaashii labada sanaba waxaan sameynay in uu ka sarreeyo xaddiga roobka la heli doono xilliga xagaaga kii la heli jiray waagii hore, oo yacni waxaa la yidhahdaa above normal rainfall ayaa la helaya. Sidaa darteed sanadkii hore uu yacni dhacay sidii saadaashu ay ahayd, si u dhow bay u dhacday. Sanadkan sidii saadaashu ahayd bay u dhacday, oo yacni hadda waxa aan June iyo July aan yacni u taagannahay oo aan markhaati u nahay in roobab ka xoog badan xaddi ahaan, yacni intii millimeter di'i jirtay ka tiro badan ayaa da'ahaya. Roobka xagaagu sidiisaba annagu nooma aha roob xiliyeed oo dalag aan beerano oo aan ku tiirsannahay nooma aha. Roob kaaba ah ayuu noo yahay, wuxuu kaabaa gugii laga tegay, soo dhoweeyaa dayrtana u gogol xaaraa. Marka yacni roobka xagaagu inuu sidan u tiro bato, yani waxaan jira factaro badan oo saameyn ku leh cimiladeena oo isbeddelka cimilada qayb ay ka tahay. Laakiin xiliyadan hadda sanadkan lagu jira, maadaama uu sidan u batay, kii laga soo tegay sidan uu u batay, waxaan filaynaa xilliga soo socda, sanadka soo socda xagaagiisa laftiisu inuu noqon doono mid ka sarreyn doono xaddigii la heli jiray, insha Allah.
Waayahay, xagga saadaasha dalal ma jiraan Soomaaliya lala halmaala oo sidan oo kaleeto isbeddel cimilo ay ayaga laftirkooda ay ka jiraan oo deris ama nala ah ama qaaradan Africa qeybo kale ka ah?
Dabcan way jiraan. Adduunka qaylaa ka taagan adduunka cimiladan isbedelaysa. Qaar wadamada ka mid ahna si positive ah bay isku bedeshaa, qaar wadamada ka mid ahna si negative ah bay isku bedeshaa. Dabcan hadda xagaagan noo roob badanaya, waxaan u malaynayaa in si yacni positive ah uu annaga cimilada isbedelkeedu uu saameyn noogu yeelanayo, oo waan iska rabnaa roobka, biyaha badan waan iska rabnaa dhulkeena inuu biyo ceegaago oo daaqeenu uu noqdo daaq macnaha cagaaran had iyo jeer, waan iska rabnaa, xoolaheenna ku tiirsan. Laakiin wadamo waxaa jira sidan si ka duwan, yani negative side, dhinaca negativeka ah uu u saameeyey oo qallayl uu isugu bedelay. Yacni qaar waxaa jira waddamada qaar oo yacni qaaradaha kuwan tan Afrika maahane, qaaradahan hadda Asia oo kaleeto iyo oo barafku ka dhacayo xilliga March iyo May, oo yacni waa qariib, wax qariib ah wey. Macnaha barafku waxaa sida qaalibka ah uu ka dhacaa December iyo January oo xilliga winterka ay u yaqaanaan. Marka isbeddelkan cimiladu waa saameyn buu si kala duwan ugu leeyahay adduunka dacaladiisa, laakiin annaga ahaan dabcan xilli xagaa ah oo fatahaad sameynaya ama roobka si baahsan uga da'ayo daafaha waddanka, waxaa weeye wax macnaha muddo sanadahaba aan la arag, dabcan sanado tiro badan aan la arag. Dabcan way wanaagsan tahay inaan roobabka noocan aan helno, laakiin waxaa annaga waajib nagu ah inaan u diyaar garowno yacni saameynta qalloocan ee ka timaada, ha inaan u diyaar garowno, oo tusaale ahaan waddooyinkeenna dabcan biyuhu way iska cegaagaan hadda, in aan ka fakarno qaabkii systemkii drainageka oo yacni bulaacadaha aan yacni aan uga fakari lahayn, oo qorshaha waddo marka la sameynayo bulaacad aan ku dari lahayn, sababtoo ah gugii hadduu qoyaan noo yahay, xagaagii qoyaan noo noqdo, dayrtii qoyaan aan filayno, dabcan qoyaan weeyaan sanadka intiisa badan.
Saameynta ka timaada in aan difaac loo heli karo.
Marka waxaan u baahannahay qorshaha inaan ku darsanno oo aan ku balaan garayno in annagoo ku xisaabtamayno xilli roobaadyadeenna isbedelaya.
Waayahay agaasime, marka Soomaaliya loo eego marna waa tanaayo dabaylo iyo duufaano roobab wata ayaa cimilada looga digayaa dadka, marna abaara ayaa jira oo waxaa jira qaylo dhaan la xiriirta dad abaara ay saameeyeen in caawimaad lala gaaro. Isbeddelka cimilada Soomaaliya hawo warshado hawada wasaqeeya ma lahan sida duniduba ay ka cabanayso. Maxaa isdhaliya ama isbeddelkan Soomaaliya ee dhankeeda mar kasta soo celceliyay in cimiladeena saameyntan ay yeelata sanadkiiba hal ama laba jeer?
Waa runta, annagu ma lihin Warshado ma lihin, wax yacni tiro badan oo saameyn ku yeesha cimilada oo carbon dioxide yani kusii daaya hawadeena.
Wasaqowga hawada.
Laakiin adduunku waa hal su'aalo, adduunku waa mid, maadaama uu isku wada furan yahay hawada atmosferku, maadaama uu isku wada furan yahay, wixii China laga sii daayo dabcan saameyn buu Soomaaliya ku yeelanayaa, wixii Brazil laga sii daayo Nigeria saameyn buu ku yeelanayaa. Marka Africa oo the least contributor oo yacni isbeddelka cimilada waxyaabaha saameynta ku yeesha in yar bay ka leeyihiin oo ay ku kordhiyaan, haddana iyagaa saameynta ugu badan ay gaadhaa, oo Soomaaliya ka mid ah haddeertan saameynta ugu badan annaga inayna gaadho, oo yacni waddamo tiro badan oo ka faa'iida sun ku sii deyntan hawadan oo yacni dhaqaalahooda uu ku tiirsan yahay warshadahaas ayaa jira, laakiin annagu ka mid ma nihin, laakiin wayna saameynaysaa haddaan jecelnahay haddii kaleba.
Waayahay, haatan Soomaaliya marka loo eego xagaagan dalkoo dhan ma wada jiraa oo sidan oo kaleeto meelaha aad eegteen ama cimilada ma ka aragteen in Soomaaliya guud ahaan haatan xagaagu uu ka wada da-ayo oo sidan oo kale gobolka Banaadir hadda dadku waxay aada uga cabanayaan in saameyn badan oo ay ku reebteen 6 maalin oo xiriir ah roob da-ayay? Sidaasoo kale gobolladoo dhan ma saameeyey roobka da-ayay barihii lasoo dhaafay?
Su'aal, maya, roobka ma saameyn waddanka oo dhan, waddanka oo idil ma saameyn. Yani markaan ku leeyahay xilliyada kale lamid maaha xilliga xagaagu. Xagaagu wuxuu ka da'aa intiisa badan June iyo July goboladan koonfurta oo xeebta ku teedsan weliba, oo laga soo rogo yani Cadalo ilaa iyo Badhaadhe. Yani dhinacan beriga ahna marka laga soo rogo yani areadan Hiiraan iyo Bay iyo yani areadan macnaha ku teedsan dhulkan Koonfur Galbeed. Marka la gaaro July dhammaadkeeda ayuu waqooyiga u guuraa, oo weliba ka u guura waqooyiga xeebtan bari kama yimaade, wuxuu ka yimaadaa dhinaca Ethiopia oo galbeedku kaga yimaadaa, oo Hargeysa iyo areadeeda iyo Gabiley iyo ayuu ku da'aa. Laakiin hadda xilligan hadda ah oo xaadirka ah waxaad moodaa in daruuruhu ay yani special yani ay ka baahsan yihiin sidii hore. Laakiin daruurta roobka sida oo sii daynaysa oo la filayo inay sii dayso, dabcan areadii hore oo xeebaha ah ayay ku teedsan tahay weli. Waqooyiga areada, waqooyi galbeed oo yacni gobolka Awdal oo qeyba iyo waqooyi galbeed gobolkii la oran jiray oo qeyba, roobab baa hadda iyo daruur fiican bay haystaan oo roobab sii dayn kara anytime, waqti walba. Sidaa darteed June wuxuu concentrationkiisu ahaa koonfurtan, July sidoo kaleeto koonfurtu ahaa gobolada iyo degmooyinka ku teedsan. Dabcan July dhammaadkeeda iyo August waxaan filaynaa inuu waqooyi u guuro roobku insha Allah. Sideedaba xilliga xagaaga waxaa la yidhaahdaa laba geesoo lo'aad, midna uu ku da'aa, midna kuma da'o. Micnaheedu waxa weeyaan frequencygiisuna uu badan yahay, yacni isdaba joogna wuu yahay oo interval waxaa u dhexeeya yani joogjoogsi joogjoogsi ah, tiixtiix baa da'a. Haddana ma baahsano oo ma camimo waddanka oo area ayuu ku da'aa. Markaas waxaa laga yaabaa in hadda meeshan aan taagannahay inuusan ku da'ayn, laakiin gurigaaga inuu ku da'a ayaa laga yaabaa xataa.
Way webigii Shabeelle oo degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose fatahaado ayaa ka dhashay, dadkii ay ku barakaceen. Haatan marka loo eego xagaaga iyo meelaha haatan aad tilmaantay inuu ka da-ayo, marka loo eego webiga halkii uu ka yimid iyo halka uu ku dhammaado, seebay ku suura gashay fatahaadaha caynkan waqtigan oo kaleeta inay kusoo beegmaan?
Horta waa runtaa, wax la isweydiiyo su-aasha waa su-aashii saxsanayd oo ay weydiisay. Annagu waa isweydiinaynaa dabcan. Xilli xagaa ah oo fatahaadoobi ay dhacdo waa yacni qariib, waa yacni waxaan oran karnaa wax lala yaabo yani, sababtoo ah biyaha inta webiyadeenu ay sidaan waa kuwii caadiga ahaa oo qarkii ma buuxo oo wax spillage ah oo hadda ma daadinayo, qarkii ma daadinayo, meel kasta kama daadinayo.
Areadii aadka yacni ugu nuglayd fatahaadana ma fatahaysaba, oo areadan gravitigeedu uu sarreeyo oo laga soo bilaabo Beledweyne iyo Buulo Burde, Jalaqsi, Jowhar, Balcad. Maalin dhaweyd yani waa garanaysaa, waa maqashin in fatahaad ay ka dhacday oo meelo ay faruurmeen biyuhu, webigu ka faruurmay. Laakiin waa inaan isweydiinaa maxaa sababay biyahan faruurmaya, oo yacni webigii isagoo aan buuxin oo aan yacni buux dhaafinin, haddana maxaa webiga faruuraya? Webiga dabcan waxaa faruuraya laba factor. Mid waa bini aadanka annaga interferencegeena iyo faraha oo aan la galnay systemkii webiyeedkeenii oo socday, oo qashin aan ku daadinayno oo aan buuxinayno oo inaan ka taxadaraynin yacni webigaas biyaha uu soo ha yacni Afgooye hadda meesha aan ka hadlayno wey Afgooye yacni 2018-kii, 2019-kii labada buu guray.
Markuu guran yahay aan sii qodaynin oo aan erin.
February, xilliyada January meelahaas wuu gurnaa. 2018kii balonia lagu ciyaaraya, yani dooxa weyn oo webi waa micna dooxa weeyaan markaas oo biyo volume fiican qaadaysa oo rogaysa biyahaas. Laakiin markii aan aragnay yani dooxadii webigii Shabeelle meesha uu Afgooye kaga yaalla inay tahay meel laysaga gudbi karo oo baabuurtuba ay ka gudbi karaan oo dadku kubada, ciyaalku kubada ku ciyaarayaan oo qashinka loogu shubayo, micnaheedu waxa weeye wuxuu xajin karaa webigaas meeshaas uu ka marahayo in yacni nus mitir oo xaddi biyo ah oo nus mitir ah oo kaleeto ayuu xajinayaa. Haddii biyahaas levelkooda sare ay u kacaan oo 1 mitir ay gaaraan, then uu daadinayaa. Marka waxaa habboon markaas uu qaleylka yahay in laga faa'iidaysto oo la xaaqo meeshaas oo la qodo, yacni system dhab ah oo ka jawaabana loo dhiso.
In laga faa'iidaysto. Waayahay. Ugu dambeyn, warmurtiyeedkan aad digniinta ugu direysaan dadka meelaha lagaga cabsida qabo in dabaylo ay saameeyaan ee laga cabsi qabo inay yimaadaan, ma taariikheysno oo waqti hebel ayay bilaaban doontaa dabayshu, wayna xilligayna ku eg tahay, ma aadna ku sheegina. Goormee cabsida ugu badan aad qabtaan?
Dabayshu horta way isku xiran tahay, dabayl isku xiran wey.
Haye.
Dabayshu markay badda soo maro, midda aan ka hadlay hadayto oo aan eri dabayshani duufaan ma aha. Marka dabayshii aan eri duufaan ma aha, waxaan ula jeeday yacni dabaysha aan ka hadlaynaa waa dabayl xagaayeed ah oo dabayl caadi ah oo isku xiran marka ay badda soo dhex marayso iyo markay beriga dhex marayso intaba. Laakiin badda intay ku soo jirto oo ay soo socoto ayaa xawaaraheedu sare u kacsan yahay. Markay beriga timaado way xawaaraheedii hoos buu dhacayaa oo wuxuu noqonayaa mid markaas yani socodkeedii gaabisay. Then gudaha badda marka ay soo marayso ayaa waxa ay tahay dabayl ku soconaysa 30 ilaa iyo 45 kilomitr, oo micnaheedu yahay wixii ka hor yimaado way qaadaysaa. Waxaa taa ziyaado u ah mawjadihii badda oo kacsan oo 3 mitir ilaa iyo 4 mitir macnaha sare u kacsan. 4 mitir markay sare u kacayaan mawjaduhu waa yaryarka moogtahay. Micnaheedu waxay tahay maraakiibta waaweyn laftirkooda khalkhal ay gelinayaan. Sababtaas oo ay sababta loo yidhaahdo xilligan waa bad xiran. Dabaylahaas marka xilli ma laha, xilliga xagaaga oo dhan way socdaan, oo xagaagu intuu socdo 3da bilood oo xagaaga, June, July ilaa iyo August way socdaan. Laakiin dhibka hadda soo ziyaaday ayaa waxa uu yahay dabayshii ayaa xawaaraheedii maalinba maalinta kasii dambeysay, laga soo bilaabo Arbacadii, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti oo shalay ahayd, wuxuu ahaa mid xawaaraheedii uu sii ziyaadahay. Taas ayaa walwalna gelisay. Waxaanan jawaabtii aan ka bixinayna waxay ahayd inaan digniin dirno si aan dadkii naftoodii u badbaadino, hantidoodiina aan u badbaadino.
Oo ay dadka kalluumaysatada ugu badan yihiin.
Yeah.
Aad baad u mahadsan tahay agaasime, oo kaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah. Agaasimaha waaxda waxa uu ahaa saadaasha hawada ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka oo barnaamijka Raadraac nagala qaybgalayay. Aada u mahadsan yahay. Barnaamijkii oo aan idiin soo saaray anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud intaas ayuu caawa inoogu dhan yahay, waqtiguna inoo siiyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada barnaamijkan soo saaristiisa iga gacanta siiyey iyo kuwa ii farsameynaya barnaamijka. Dhammaanteen oo isku duuban tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.